Wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland Mustafa Maxamuud Cali Bilow toddobaadkii ugu dambeeyay howlo shaqo u joogay gobolka Sanaag ayaa si ballaaran oo meeqaam sare leh loogu soo dhaway deegaanada bariga gobolka Sanaag, gaar ahaan deegaanada Shimbiraale iyo Damalaxagar oo ka tirsan bariga gobolka. Waxaana safarka wasiirka oo ujeedadiisu salka ku hayaa sidii ugu kuurgeli lahaa baahiyaadka iyo duruufaha ku gadaadman bulshada deegaanadaasi ayaa waxaa wasiirka socdaalkiisaasi ku weelinaya xogayaha fulinta degmada Ceerigaabo madax dhaqameed Aguurti ayaa waxaa markii ay deegaanadaasi gaadheen ayaa waxaa si ballaaran oo miisaan loogu soo dhaweeyey bulshada deegaanadaasi. Waxaana wasiirku salaan iyo gacanqaad kadib markii uu deegaanadaasi uu gaadhay ayaa waxaa warbixino la xidhiidha baahiyaadka iyo duruufaha ku gadaaman bulshada deegaankaasi uu ka dhageystay qaar ka mid ah waayeelka, waxgaradka, aqoon-yahanka. Waxaana
Mandaqadan degmada Damalaxagare haddaanu nahay waannu soo dhowaynaynaa. Wasiir, soo dhowow, waa mandaqadaadii, waa gurigaagii aad u dhalatay. Maanta maalintii xigtay annagu waxba ma qarsanno, xabad baa nooga timi, maantana wasiir baa nooga yimi, waan soo dhoweyn.
Aanu aad ugu soo dhawaynaynaa mar koowaad iyo mar labaadba mandaqadaadi. Ku soo dhawow wasiir, ku soo dhawow, waana ku salaamaynaa adiyo waftidaada.
Iyo wafdida uu wato oo nooga yimi Somaliland aad baan u soo dhoweynaynaa. Mar koowaad iyo mar labaadba aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa.
Wasiirka iyo safarka la socdaba waxaannu ku soo dhowaynaynaa gacmo furan, qalbi furan, soo dhowaansho wanaagsan.
Wasiirka mudane Mustafe Maxamed Cali Bile gurigiisii buu yimi. Mudane, ku soo dhowo wasiir.
Waa ka cajiibnay inaannu soo dhoweyno marwo iyo mudanaba, waa la hoganayaa. Waxaanu Ilahay uga rajaynaynaa hawl safarkiisa in Ilaahay u fududeeyo, hawlihiisa Ilaahay soo ururiyo.
Aad ku soo dhoweynaynaa wasiirka cadaaladda mudane Mustafe halkan oo ah tuulada Shimbiraale. Waxaanu leenahay soo dhowaada.
Maanta waxay nala tahay mar haddii wasiirkii noo yimi, Muuse Biixi oo nala jooga dee fariinna isagaa qaado, wuxuu yidhi waa idinka fulinayaa. Annana Muuse Bixi waxaa nala ka gaadhsiinayaa 100% iyo duco. Mar haddii wasiirka iyo waftidu ballan qaaday, sidaasaanuu sugaynaa.
Laakiin waxaannu leenahay annagu dowladda Somaliland waanu soo dhowaynaynaa, hiil iyo hooba waa la garab taagannahay, waanu taageersannahay, laakiin waxaannu ka rabnaa xuquuqdii aanu lahayn baanu ka rabnaa.
Waxaa weeye waa soo dhoweynta wasiirka cadaaladda Mustafa Maxamuud Cali Bilow. Marka waxaan leenahay Mustafa, soo dhowow, magaaladu magaaladaadii weeye, gurigaagu weeye, madaqadaadi weeye. Dabalaxagare degmay u qalantaa maanta waxa weeye, laakiinse tuulo weeye. Waxaanu codsanaynaa in degmo laga dhigo.
Aad ayaa u mahadsantihiin reer Damalaxagare soo dhowaynta qiimaha leh ee sharafta leh ee karaamada leh ina ka muuqata. Aad baad ugu mahadsantihiin. Wafdi ballaaran baanu ahay inuu hogaaminayo wasiirka cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland.
Ugu dambeyntii deegaanadaasi Shimbiraale iyo Damalaxagare halkaasi kala hadlay xogayaha fulinta degmada Ceerigaabo Siciid Cumar Caabi iyo weliba wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland Mustafa Maxamuud Cali Bile oo ku nuxnuxsay siyaasadda waxqabad ee xukuumadda madaxweyne Biixi iyo weliba qorshayaasha horumarineed ee ugu degsan bariga gobolka Sanaag.
Wafdigu runtii uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda cadaaladda Mustafa Maxamuud Cali Bile waxa uu halkan u yimi inuu ogaado xaaladihiinna iyo noloshiinna iyo baahiyihiinna iyo waxyaabaha ka jira degmadan ama tuuladan Damalaxagare. Hadda waxaaba la yidhi waa degmo. Waxaannu rajaynaynaa inay noqoto Damalaxagare degmo, oonu wasiirkuna aynu fariintaa waa faraynaa. Mar labaad iyo mar saddexaadba waannu idiin mahadcelinaynaa soo dhowayntiinna.
Sidaad og tihiin, ilaa Hargaysaannu ka nimi. Safarkayaga ujeedkiisu waxa uu ahaa inaannu u kuurgallo dadkan iyo dalkan iyo baahiyahooda. Qodobka labaadna wuxuu ahaa inaannu dadkan la tashanno, waxa ay doonayaan, waxa ay tabanayaan aannu la hadallo, annagoo wax isku ogna aannu kala tagno. Oday Xasan oo odayaasha ka mida oo halka ka hadlaya wuxuu yidhi Somaliland maanta maalintii noo xigtay xabbad bay nagu riday oo halkan nagaga tagtay, haddana waa soo dhowaynaynaa. Horta marka hore waxaan leeyahay waa ku mahadsan tihiin. Maantase Somaliland xabad ma sitee, horumar iyo mashaariic iyo waxaad tabanaysaan iyo baahiyihiinna inay wax ka qabato ayay sidaa. Waxaan kale oo dadweynaha reer Damalaxagare u sheegayaa, horta idinku saami baa dadka dheer tihiin oo wasiirkii baa magaaladiinnii ah. Wixii kale oo tabashaana hoos baynu uga wada hadlaynaa. Anigoo ku hadlaya afka xukuumadda, waxaannu halka ka ballan qaadaynaa Damalaxagare inay noqonayso degmo. Farxad weyn noo ah inaannu maanta magaaladii Shimbiraale annagoo caafimaad qabnaa aannu ku soo noqonno, oo ay noogu dambaysay 2 sanno ka hor Maalintii halka foodka waa maragmadoonto. Marka laga hadlayo beriga Sanaag, mandaqadii ugu codka badnayd ee u codaysay Madaxweyne Muuse Biixi ama xisbiga Kulmiye waa degmada Shimbiraale. Jira dartood bay taasi ku dhacday ee niyaddayada waa ku haynay Shimbiraale, marna nagama maqnayn. Waxaa kaloo xusud midan, mar walba waxa la hayo adduun baynu joognaa iyo baahida waxaa fara badan baahida, laakiin waxaannu ballan qaadaynaa wixii aanu ka qaban karno baahiyaha faraha badan inaannu ka qabanayno. Ballanna waa ka qaadaynaa, Shimbiraalena waa u abaalcelinaynaa.
Waxaana ugu dambeyntii wasiirku uu socdaal ku soo maray xarumaha ciidamada iyo weliba xarunta saldhigga deegaanka Damalaxagare, halkaasi uu salaan kaga qaatay cutub ka tirsan ciidamada bileyska. Cali Aadan Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.